Waxaannu leenahay waana ku kala daran yihiin abaartu oo meelana 2 sana ayaanay roob arag, meela sannad baanay arag, meeli dayrtay weyday. Intaba waxa weeyaan waa laga guuray meelo badan, wixii kici waayena 90% way joogaan.
Waxaannu kale oo qurba joogga ugu baaqaynaa oo dad sharaf leh ah oo runtii dhibaato kasta oo timaada u guntada inay iyaguna u diyaargaroobaan sidii aynu dadka walaalaheenna aynu uga qayb qaadan lahayn. Ilaah baa abaarta keenay, waa imtixaan, imtixaankana innagaana idinku imtixaamaya. Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa clip ku saabsan sidaynu wada ogsoonnahay abaarta ballaadhan ee soo wajahday gobollada bariga, Saaxil, Sanaag iyo Sool iyo meelo kaloo badanba. Haddaba guddida guud ee beelaha Habar Jeclo waxay maanta halkan diyaar ugu tahay inay u kuur gasho una baxdo goobaha, iyagoo information iyo warbixin ku filan ummaddu ay ku qanacdo ay soo gudbin doonaan. Intaa ka bacdi, ummadda reer Somaliland ee kala duwan waxaanu halkan baaq uga diraynaa oo ugu horreeyo dadka abaartu barakicisay. 10% baynu odhan karnaa inta hayaanka ku jirta. 90% waxay degan yihiin goobihii abaartu ay ku bilowday. Marka horta lamber 1, dadka Ilaahay bar u barwaaqeeyey
ee ay goobahooda ugu tageen dadka soo guurtada ah,
waxa aanu ku boorinaynaa inay dadkaas soo dhoweeyaan, inay nafta la qaybsadaan, carruurta dhibaataysan ee gaadhiga 15-ka saacadood saarnayd inay soo dhoweeyaan oo biyaha iyo baadkaba ay la qaybsadeen baan ugu baaqaynaa. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdu inay qorshe cad ka yeelato abaartaa baahsan ee ina soo wajahday, annagoo dareemayna inay u diyaargarowday. Haddana waxaanu leenahay diyaargarowgu mid dhow ha noqdo. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka shacabka ee reer Somaliland ee hantida Ilaahay siiyey inay iyaguna u diyaargaroobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen ka dabatagu. Dadku markuu dhibaatadu ku dhacdo, ka dabatagu naf ma leh. Ka hortag baynu u baahannahay, cid walba aynu meeshiisa ku ogaano. Dadka hantida Ilaahay siiyey inay diyaargaroobaan baanu ugu baaqaynaa. Waxaanu kale oo qurba joogga ugu baaqaynaa oo dad sharaf leh ah oo runtii dhibaato kasta oo timaada u guntada inay iyaguna u diyaargaroobaan sidii aynu dadka walaalaheenna aynu uga qayb qaadan lahayn. Ilaah baa abaarta keenay, waa imtixaan, imtixaankana innagaana idinku imtixaamaya. Waxaynu u baahan nahay imtixaanka inaynu ka baxno, isku duubni kaga baxno, midnimo kaga baxno, walaalnimo kaga baxno, damqasho aynu dadkeenna u damqanayno kaga baxno. Qof kasta oo reer Somaliland ah oo dareenkaas iyo kiliibadaasi soo gaadhaan ha u diyaargaroobo inta uu kaga qayb qaadanayo.
Waxaannu leenahay waana ku kala daran yihiin abaartu oo meelana 2 sana ayaanay roob arag, meela sannad baanay arag, meeli dayrtay weyday. Intaba waxa weeyaan waa laga guuray meelo badan, wixii kici waayena 90% way joogaan. Waxaannu leenahay qurbajoogga, qolqoljoogga, xukuumadda, madaxweynaha qaranka, ganacsatada, culimaaudiinka, arrinkaa waa in la yska kaashadaa oo dadka baahidooda la daboolaa intii awooddeennu ay tahay oo aynu isku tashannaa.